Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdifitaax Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa waxa uu maanta madaxtooyada magaalada Baydhabo kusoo xiray shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkan ayaana looga hadlayay sidii gurmad loogu sameyn lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen. Shirkan oo qaatay muddo 2 maalin ah ayaa waxa ay maanta iska xog wareysteen agaasimayaasha sida gurmad loogu sameyn lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen oo kusoo qulqulaya deegaanada Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah agaasimayaasha oo shirka khudbado ka jeediyey waxa ayna tilmaameen inay muhiim ay tahay in la garab qabto dadka ay abaaruhu ay soo saameeyeen ee soo gaaraya deegaanada Koonfur Galbeed.
Geek wayba ka qayb galnay shirkii DG Forum Sky oo madaxtooyada casuunti oo co-chair ku haytay wasaaradda arrimaha gudaha. Wayba ku hadalnay geeka oo ka casuumnay wasaaradda cadaaladda in presentation ku jeedida DG Forumskaas, presentationkaas oo badanaa ka qotoma dheeray drought response iyo sidii usan affect gareeyay dadka migrationka IDP-da wax ka badadahay iyo conflictiga ku dhalada qaabkii cadaaladda wajahaasi. Marka waxyaaba badan oo iyadan fara badan ayaa geeka discussionka ka hadalnay. Wasaaradda arrimaha gudaha nooy waa mashruuc stabilization dareeri yaa badanaa isku shaqeeyaan. Marka madaxtooyada markasta yaa shirkun dadka casuumas, wayna badanaa ku ka hadalay hadba situationka markaas teegan ku jira stateka guud ahaan. Baajidii hore way lagu ka hadalay, kulkii ku horeeyay way lagu ka hadalay local authority-ga iyo qaabkii aan wada shaqeeyaan hay'ado dowladda iyo dhammaan shacabka iyo dadweynaha adeegyadii aan qabadayaan iyo challenge-ga markaas bay lagu jar. Marka geedka shalayna way lagu hadalay wasaaradda humanitarianka oo iyana markaas ha ka bandhigtay dhacdooyinkan ka dambeeyay abaaro saameeyay guud ahaan deegaanka Koonfur Galbeed. Marka haddii migration dhiyo oo ummadii minaha nagata in magaalooyinkii iyo habuyaan, marka meelaas way ku dhiyay cadaalad darro badan iyo tacdiyo badan. Marka qorshahan ku degsan wasaaradda cadaaladda iyo xanaanka cadaaladda ee markaasi umaraasi iyona wayba geeg presentation ku jeedanayihiin xarunta wasaaradda maaliyadda ee madaxtooyada. Marka way jireen xarumo wasaaradda hooseeda oo leeraho ADRs. ADRs kaas badanna way focus ka saaray IDP campska iyo vulnerable groupska iyo way badanaa focus ka saaray iyo haweenka. Marka kiisaska badanaa meelo koyan way badan yihiin land conflict, dadka dhulka badan haska qabsada iyo wasaaradda qorshahan ku yaalay qaabkii aan xalidi. Marka guud ahaan way ka qotomay marka in marba situation xaaladda markaasi oo deegaanka cusbanaata line ministrygii markaasi oo quseysay in madaxtooyada iyo ka invite gareyta all wasaarado iyona markaas qorshihii howlihii markaas meelaha aan ku eedanayo aan sharaxaan qaabkii lin xalin lahay iyo challenge markaas ku jira deegaanka qaabkii lin kubadda ku sugi lahay shirka marka.
Kulanka kadib, dhammaan agaasimayaasha waxay isla qaateen in gacan weyn laga geysto gurmad u samaynta dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxa uuna tilmaamay in bisha barakaysan ee Ramadaan ay maalmo qura ay naga xigaan oona loo baahan yahay in dadka tabaalaysan la gacan qabto ee afur loo sameeyo. Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan, Maxamed Shariif, warbaahinta Daljir, magaalada Baydhabo.